Magacaygu waa Canab Cabdi Cabdulaahi Canab Kululi. Waxaanahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo Barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo saaka shirkan jiraad u qabanay arrin xala kasoo yeerta guddoomiyihii hore ee gobolka, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo ahaa ninkii ay dowladda wakiilka oga ahaan jiray deegaankan, maantana ayada cambaaraynayo. Horta waxaa nasiib darra ah qof gobolkan xil kasoo qabtay oon ognahay waxay dowladda ku keentay, oon ognahay wuxuu ahaan jiray. Annagu isku degaan maanahayna, Garbahaarey ku yimid, dadka reer Garbahaarey yaqaanay baa sheegayay. Fahmaysaa in uu dowladdii wax ka dhigto oo magaciisa intaan gaarsiisay oo gobolka gacantiisa gelisay oo intaas ku maamulaysay oo wuxuu qaadan lahaa wuu qaatay. Ilaahay baa dadka wax siiye eh inuu maanta ku jisaaro uu dhaho waxaa igu celinaya nabadsugid meesha. Shalay nabadsugid baa wax ka dhigtay. Macalimo horteed cid taqaana ma jirin. Aniga Canaba, khaasatan Canab Kulule, macalimo horteed ma aqoonin. Waxa wax ka dhigay waa ayaantii Cabdirashiid la xiray oy dowladdu rabtay gobolka inay qabsato, yay dowladdu keentay. Hadday keentay, ninkii wax kaa dhigay jisakallaahu khayran buu leeyahay. Ma laha in la jaa-ifeeyo, ma laha in qabiil sabada loo geliyo, ma aha waxaan jirin in laga sheekeeyo, ma aha waxaan jirin dadka in lagu tilmaamo. Hadda macalinka wuxuu isku soo qabtay ugaaski beesha Sade, Maxamed Ugaas Xaashi Kulane iyo afaaraasuu ka hadla. Kulane waa ninkii wax kaa dhigay. Ninkii wax kaa dhigayna waxaa la rabaa inaad madaxaaga alla raajiyo, ma aha inaad ku jisaatood ku xaarto. Waxaas waxaan leenahay macalinka waa ceeb. Guddoomiyihii hore oo gobolkaad ahaan jirtay, waxaa waaye dib ha u cunin, dib ha u cunin calooshaada, dib ha u cunin. Waxaan leenahay dowladda horumar bay u baahan tahay, macalin. Dhawaanahan dadku dunyana waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Dhawaanahan waxaa la isla dhex socday niman laba degma haysto inay ku gacan haadinayaan, niman laba degma haysto oo Jubbaland sheegtay. Jubbaland iyagu ma lehe, Jubbaland waa gobolka Gadee, inay ku gacan haadinayaan. Hadday labadaas ku gacan haadiyeen, annagaa kasoo tagno, rabnaa masaarkoo daba istaagno. Kuwaasna wax u kaalmaynaya ma aqbalayno. Waxaa weeye haddaad rabto gobolkan waad ka soo shaqaysay, Jubbaland loo dhan yahay baa la dhisi doonaa, deegaanka uu wax ku wada qaato iyo dadka Jubbaland isla leh. Waxaan leenahay wadda shalay dadkay daba taagnayd oo aad soo inaad qabatay aad rabta, annagaan ahayn saaka inaan ku qabanaan diyaaruna, inaan ku daba istaagnaan diyaaruna. Dowladdan ma cambaarayn kartid. Dowladdu qabiil ma aha, dowladdu waa dowladdii Soomaaliya. Waxaa weeye caanadaatana dabadoodaa la qabtaa. Ma ku cayminaynaa oo waxaa iga hore istaakfirullah raadka habeenka dhow subax baa leelahay ma dhihi. Haddaadan dhihin, wallaahan niman laba degma haysta in waxba kuu qabanayn, wallaahi baa niman laba degma haysta ay waxba kuu qaadayn. Sumcadaadayna ku ciyaareen. Haddana waxaan ku leenahay ninka la Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, dadkaaga dhinac ka raac. Warooy hooy, dhinac ka raac dadkaaga, dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac. Hooy, dhinac ka raac dadkaaga, dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay jidkaysa waa jid fiican, waa soo dhawaynaynaa. Dowladda in la uurdooxa ma rabto, doorashada in la carqalateeyo ma rabto. 16 kursi oo Garbahaarey taalla lama carqalatayn karo. Labada nin, labada degmo nimanka haystana ma carqalatayn karaan. Annagaa garab taagan, hiliyo hooba la garab taagan. Ciddii xagga usoo fiirsan dhinacan ku dhufanaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wada shaqayn wacan, doorashihii horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.